Hargeysa biyo la cabo waxaa ugu dambeysay oo si caadiya biyihii ya biyaha Hargeysa oo la cabo 2004-tii baa inoogu dambeysay oo Hargeysa gaadha. Qasabadii wax lala baxay, wax baabuurra jiidheen, waxa sees noqday oo reera iska dhistay, ila waddooyinkii dadku dhistaane ayay noqdeen. Maxay ahaydeen in yaroo layidhi kaydad baa la samaynaya, dhowr meelood keliya kaydad baa la samaynaya beri dhaweyto ayaa tan weyne kaydka ka qaadaysa kaydka kala geynaysa uun in yar la mariyey. Way wada jaban yihiin. Dadkii samaystaa la yidhi soo iibsado, waa la soo iibsaday. Kuwii mir rawrka marayey ayaa xaafadaha qaar aanay biyaba gaadhin, lacagtiinana laga qaaday. Waa kii halkaa madaxweynuhu ka sheegay 10,000 oo qoys ayaa biyogelin loo sameeyey buu yidhi. De waa intaa walba heli jirtay wy intaa loo sameeyey wax ku biiray waa waxaan badnayn, ma gaadhaan 100 qoys, ma gaadhaan Hargeysa wax biyo loo geliyey een biyo arki jirin. Waxay u baahan tahay cid magaalada cadaalad iyo sinaan ugu qaybisa biyaha oo mas-uula oo wada gaadhsiisa, oo kuwii mirowrka marayey iyo kuwii istriitada marayey iyo kuwii xaafadaha loo duwayey ba 100 maxay ahayd one each ayay leeyihiin 300 oo qoys ha ku cabbaan. Maxay qaadaysaa? Hal qoys ba waraabisaa. Waxa weeyaan halkii ay afarta each ahayd ee afartii streetka la marin lahaa ayay leeyihiin hal hiij ha la mariyo, soona iibsada oo caaga. Haddii baaburada yaacaya yaryar ay saa u jiidhaan waxba la aasayn oo dee degada ka noqonaysa. Kuwii lacagta laga qaadana cabbinba. Marka cid u qaybisa cadaalad ugu qaybisa magaalada, biyo gaadhsiisa, biyogelinta horta cid cadaalad ugu qaybisa u baahantay magaaladu. Waxba yaan la ammaanin gidaar cidlaa la ammaanin, nin biyaa walba cabbi jiray iyuu horan biyaha la cabay oo dadka lugooyadaha laga daayo oo booyadaha ayaan laga eryin u dhaaminaya ee kalkata uga keenaya. Marka waxa weeyaan arrintaa biyuhu. Midda kale dee haddii si baabuurtii wadda marin loo sameeyo, biyo marin loo sameeyo, la bargaara lagu cashuuro saacaddii, oo saacaddii lacag qaaliya la yidhaahdo laga ganacsado. Dowladda dadku waxay ku leeyihiin inay biyo ay cabbaan ka helaan, inay caafimaad ka helaan, inay iyo mas-uuliyaddeedu tahay distoorkaas siinaya in laga ganacsado oo ninkii meel loo dhiibayba uu ganacsi agent ka dhigta meeshii isaguu leeyahay oo uu saacado taydunbaa la iibsanayaa yidhaahdo, oo uu yidhaahdo lambarna uu sameeyo, wadamarintii biyo marin sameeya idinkuna si maaliyaddii oo kale, oo saacadihii si wax wadda maraya oo kale biyo marin loo sameeyo lambar gaara. Dee dad ummadda ma qabataan laga qabta dadka.